Wararka laga helayo gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanada kulaala xuduudda Jabuuti iyo Somaliland, ayaa waxay tilmaamayaan in boqolaal askari oo hubaysan oo ka tirsan beelweynta Ciise ay goordhow gudaha u soo galeen maamulka Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal ilaa gobolka Awdal. Waa ciidamadii kaydka beesha Ciise oo la sheegay inay wataan hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha doordooriga u dhaca, sida ay tilmaamayaan ila xilkasa oo aan la hadalnayna. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo fara badan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha culus iyo kuwa fududba. Dowladda Jabuuti ayaa toddobaadyo ka hor inoo sheegtay in beelweynta Ciise ay xaq u leedahay inay Jabuuti ka soo tallaabto oo ay soo gasho Somaliland si ay dhulkooda u difaacdaan. Waxaadna moodaa in Jabuuti iyo Somaliland markan ay isku bareereen marka ciidamada laga hadlayo. Isla toddobaadkii lasoo dhaafay, wargees ka soo baxo caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti ayaa yidhi Canfarta hubaysan ee dagaalka kula jirta Jabuuti qaarkood gabaad waxay ka dhigtaan deegaano xuduudda ku yaala Somaliland, taasi oo Somaliland ay si adag u diiday. Marmarsiyo marka waxay haysataa Jabuuti ah in kooxo argagixisa ah oo kasoo horjeeda midnimada Jabuuti ay ku dhuumaalaysanayaan meelo ka mid a gobolka, isla markaana xaq ay u leedahay dowladda Jabuuti inay ciidamo geyso ama ay Ciisaha taageerto si ay halkaasi u tagaan. Cabdiraxmaan Ciro si adag ayuu uga carooday ficilkaasi, isagoo sheegay intan aan la aqbali doonin islamarkaana aan la iska yeeli doonin, isagoo u sheegay saraakiisha ugu sarsareysa taliska militariga Somaliland in ay diyaargarow xoog leh galaan, islamarkaana ay qabtaan cid walba oo looga shakiyo in ay ku lug leedahay ficilada halkaasi ka imaanaya. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dhowr iyo labaatankii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culaysyada ka imaanaya dhinaca beelweynta Ciise, iyadoo Ciisuhu ay dhowr jeer oo kala duwan ku eedeeyeen Somaliland inaysan dhexdhexaad ka ahayn si loo soo afjari lahaa colaada dabada dheeraatay ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Tii oo ay haddana dheer tahay in toddobaadyo ka hor aan aragnay beelaha Ciise iyo Samaroon oo hal meel ka wada dagaalamaya. Waxaana xogta sidaasi lamida ay ku dartay in toddobaadyo ka hor sidaas oo kale Somaliland ay si cad u sheegtay inay Jabuuti aysan ka aqbali doonin waxay ugu yeereen daandaansi halkaasi ka soo socda, oo ay sheegeen inay tallaabo cad qaadi doonaan. Markaad eegtid sida ay xaaladdu tahay maalinba maalinka ka dambaysa, waxaad arkaysaa in tallaabooyin aan la mahdin ay markaasi kasoo kordhayaan xaaladda gobolka, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Jabuuti una sheegay in Jabuuti ay joojiso faragelinta. Walow Jabuuti ay markaasi diiday wax faragelina inay wado, haddana markaad eegtid sida ay dhinacyadu iskugu durmaantumanayaan, waxaad moodaa in dowladda Jabuuti iyo Somaliland ay faraha iskula tegi doonaan. Hadda ciidankan Ciisaha ee soo galay gobolka waxaa lasoo warinayaa in ay sidaas si lamid ah tegi doonaan deegaanka Gaariso oo maalmihii lasoo dhaafay dagaala ay ka dhacayeen. Waxay sidaas si lamida sidoo kale tegi doonaan deegaano kale oo kulaala xeebaha oo Lowyacadde iyo Lughayo ay ka mid tahay, halkaasoo lasoo warinayo in Somaliland ay dhaqdhaqaaq xoog leh ka wado. Waxaa hadda marka laga cabsi qabaa inay toos isku fara saaraan ciidanka beesha Ciise iyo kuwa Somaliland, waana markii ugu horreysay inta la xasuusto oo dhinacyadan dagaal foolka fool ah uu dhex mari karo haddii aan hadda la helin xal deg dega. Ilawareedyo waxay tilmaameen in bilihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culaysyada halkaasi ka imaanaya, waxaana macluumaadku inta ay ku darayaan in maalinba maalinka ka dambaysa la arkayo dhaqdhaqaaqyo aan wanaagsaneyn oo halkaasi ka soo kordhay iyo xaalado aan indhaha u fiicnayn oo Somaliland ay halkaasi ka wado. Dhinaca kale, diyaarad la sheegay inay sido diblomaasiyiin, jenaraalo military iyo khubaro amni oo Maraykan ah ayaa toddobaadkan si xoog leh iskugu maraya Kismaayo, Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Somaliland bay ku hormaraysaa diyaaraddu. Waxaa la sheegay islamarkaana xoguhu ay tilmaamayaan in diyaaraddan ay tahay diyaarad military oo ay leeyihiin rag saraakiil ah oo militariga Maraykanka ka tirsan, kuwaasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u gudbinayaan in Somaliland qalalaaso xoog leh uu ka soo socdo, ama Somaliland laftarkeeda ay la wadaagi doonaan sida ay uga walaacsan yihiin xaaladda dalka hadda uu ku jiro. Markaad eegtid xaaladdu siday tahay, siduu jawigu isku qasayo, xataa koonfurta markaad eegtid doorashada iyo loolankeeda iyo qararacdan jirta, iyo markaad eegtid dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland ka wado gobolka Awdal, waxaa ku tusinaysaa in aysan xaaladdu jawi degan ahayn, islamarkaana laga cabsi qabo inay dagaala foolka fool ah ka dhacaan dhulka Somaliland, maadaama Israel raggan ay soo dhoweysteen, beesha Ciisena laftarkeedu wax ay tabanayso. Markaan ila daawada muuqaalkan aadka u xiisaha badan.
Waa calankii baa la sitaa, waa lagu baaqay, wax ogaal baan nahay, waan isnaqaannaa reer Boorama. Wabar baa ka dambeeya, siyaasiyiinta Xamar baa ka dambaysa, Xasan Sheekh baa ka dambeeya.
Inaan xeerkaygii, buuggii xeerkaygaan ku qabsanaynay magaalada Saylac oon ku baaqnay, maadaama xaq u leenaho deegaankaas uu yahay deegaankii aan ku calama saarnay, 19-ka ugaas baanu ku calama saarnay Anagoo
Dal weeyaan. Ma eeganaynin maantaa Saylac ciidankii Wabar ku duulayaa, ma eeganay. Wabar iminka Xamar buu joogaa, Baylaa ka dambeeya. Mashruuca Xamar ka socda ayaa ka socda Boorama iyo Saylac.
Waxgaradkii beesha Ciise, arrinka maanta halkana shirkan jiraadan qabanana wuxuu daaran yahay xaalad ka soo cusboonaatay gobolka Salal, magaalada Saylac gaar ahaan. Maadaama nahay beesha Ciise, waxaa jirtay inaan xeerkaygii, buuggii xeerkaygaan ku qabsanaynay magaalada Saylac oon ku baaqnay, maadaama xaq u leenaho deegaankaas uu yahay deegaankii aan ku calama saarnay, 19-ka ugaas baanu ku calama saarnay. Anagoo arrin siyaasadeed mu arrin dhaqan baanu ku qabsanayna oo wax nabadgelyada quseeyna muuhayn. Arrintaasi waxa soo falageliyey madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusumihii madaxweynaha. Arrintaasi waxaa jirto dhalinyaro fara badan oo gaadhaysa 100 qof ayaa naloo sheegay magaalada Saylac inay, maxaan ku dhahdaa, intay Boorama kusoo raray Saylac keenay, Caasha Caddaa lagu qabtay. War dadkan inaga joog, xaggeed u socotaan? Waa dalxiisayaal baa layidhi, waxay ku socdeen magaalada Saylac. Oo magaalada Saylac maxaa ka yaala? Ma Saylac baa Boorama u dalxiis tagaysaa baanu is weydiinay. Arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka baa sii daayay, dhibaato ma wadaanisi ayuu barasaabkii amar ku soo siiyey. Arrintii waa tii xalay wixii ka magaalada inta kamarada ku soo duubeen si ay magaalada leeyihiin ay waxay samaynayaan arkiya. Bulshadeedii, dhalinyartii beesha Ciise aad bay uga kacday, dadkayga annagaa joojinay ise. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ugu talagalay inay magaalada Saylac dhibaata ay ka dhacdo. Anigu se laakiin mas-uuliyad baanu soo saarnay. Waxaan ogaanay madaxweynuhu maadaama uu maqan yahay la sugaanay arrintan meesha xaaladdan ka wada madaxweyne ku-xigeenku. Waxa uu dhalinyartii ka daba, odayaalna uu ka dabageeyey. Nin wasiirka ahaanaya, maxaan ku yidhaha, dowladda Soomaaliya halkan joogo, wasiirkii maaliyadda ahaa ayaa isaguna yidhi suu qiblateenkii Nabi Maxamed hortii dhisnaa ayaan dhisay. Maxaa wax ka galay aanu ma garanayn. Waa deegaankaygu ku soo duulay, may fahantay? Arrintaasi waxa weeye madaxweynahan sugayna anagu arrintaas aanu dooranay, waayo deegaankaasi waa deegaankii Saylac laga soo doortay. Magaalada Saylacna cid degan ma jirto oo laga soo doorta, waa magaalo baabaasan ugu talagalay inaan dhistay. Imika 25,000 oo cod weeyaan Saylac waxa yaalla. Magaalada Saylac 300 oo qof aa yaalla. Markaa markii dadkii laga waayey bay siraan dadkii lahaa Boorama ka soo hadlay lahaa buugga laguma qaban karo. Markay ogaadeen in magaaladii inaanay Saylac deganayn ayay siraan kamarada uga soo duuba beesha dhexas ay u aragto, ayay Saylac dad lagu soo guray. Dadkaasi magaaladii imika way ku sugan yihiin. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Ciro, waxaan ugu baaqaynaa inuu arrintaasi soo fargeliyo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ugu baaqaynaa isagu nabadgelyo maadaama mas-uul ka yahay, xaalad baa laga abaabeelaya gobolkaas Salal. Arrintaas inay soo fargeliyeen waxaan uga baaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha hadduu la yidhaahdo.
Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cilmi Ilaahay kadaboo dibi dhal weeyaan. Ma eeganaynin maantaa Saylac ciidankii Wabar ku duulayaa, ma eeganay. Wabar iminka Xamar buu joogaa, Baylaa ka dambeeya. Mashruuca Xamar ka socda ayaa ka socda Boorama iyo Saylac. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, tallaabo cad baan qaadaynaa. Jamaaddaa ku eegi mayno, annagu baryi mayno, dalkaan eegaynaa, dadnimadaan eegaynaa, dawladdaan eegaynaa. Annagoo doorannay Cirro oon haqayagii weli wada helin, oo wasiirka ciyaaraha unasiyuun waxba noogu dari, oon sidaa raalli kaga nahay, naagama nihin. Halkay Lughaye ka noqotay, halkay Garbaciise ka noqotay iyo halkay Jabuuti ka noqotay, beesha Soomaaliya ugu badan baadna. 19-ka ugaasna waa lagu caleema saaraa, kabahaa laga bixiyaa, caanaa lagu shubaa, Ilaahay bari baa la yidhaha, ummadda ay daacad u noqoto. Xeerkuna waa xeer Soomaali u yimida, Jamcadda Qurumaa ka dhaxansixisaye. Nin unbaa keeni lahay dalkaba, nin unbaa madaxweyne ka noqdee, dee Ciisay noqotay. Waxaan leenahay tallaabo cad, dhimashada intayna dhicin jamhadda hala naga soo laabo. Somaliland inay dhayalsanin. Waa calankii baa la sitaa, waa lagu baaqay, wax ogaal baan nahay, waan isnaqaannaa reer Boorama. Wabar baa ka dambeeya, siyaasiyiinta Xamar baa ka dambaysa, Xasan Sheekh baa ka dambeeya. War Ilaahay haddaad garanaysiin sidaan inii jecel lahay, nabadgelyada u jecel, haddii loo jeclaan waayo ragga warankiisaa u dawaa. Wixii ka dhaca innigaa ka mas-uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuseen.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد السلام، Waxaan shirka jaraa'id ee maanta uu daaran yahay nabadgelyo darrada ka soo socota Saylac, gobolka Salal. Cid baana wadda dhulka waxaa lagu wada leeyahay nabadgelyada, laakiin nabadgelyo darra hadday imato lama wada lahaan doono. Meel walba ciddii lahayd ayay noqon doontaa oo dhabtay tegi doontaa. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka yidhi dadkaay waa dalxiis, oo dadkii dalxiiska dagaal bay noqdeen. Mas-uuliyaddan adaa qaaday, wix halkaa ka dhaca sideeda u qaado liq. Ka bacdi waxaan leenahay, awal waxaan arki jirray tiktoker wax uun wada oo hadlaya uun, waxba uma arkaynin, ha iska wataan baa lehen awalba waxaas. Laakiin kii ugu dambeeyey markuu noqday kii ugu sarreeyey aw wixii ku jiro inaan aamusna haddeeto way dhaaftay. Ummad baanan nahay, ummad jirtaana nahay, ummad dalaan nahay, ummad degaan laan nahay, waxeedana qabsan karta inta ay baasho halkaa dhaafin ee dhulka la wada leeyahay, nabadgelyada lagu wada leeyahay. Dawladdu gacanta ha ku dhigto, ha qabsata waxeeda. Hadda way qabsan weyday, dhulkana waa la kala yeelan, dadkuna uu kala xoog badnaan. Waan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
24kii saacadood. Bismillah, bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka intii iga horraysay baa dhammaysay oo imanka anugu waxaan ka idhaa ma garanaye, laakiin waxaa la yaab leh madaxweyne ku-xigeen baa isku diraya beelaha oo dhallinyaro kicinaya oo abaabulaya oo doonaya inay wax ka xumaadaan, waddankana madaxweynuu ka yahay. Waa wax la yaab badan oo waa sadaqahayn. Boorama lama hadlayno, Samaroonna lama hadlayno. Kullu fidmada maanta haddii ay dhacdo Saylac ka dhacaysa, madaxweyne ku-xigeenka wata baa la leeyahay. Ma odhanayna Samaroon baa diray dhallinyaro, madaxweynaa diray. Kuwii kalena dee wuu diyaariyey iyaga qudhooda ee la hadlaya kuwa. Waa maanta waan waabinay, waa kuwii labaad waan ka waabinay, kuwii uu Boorama ka diray maahine. Waxa ay dhali doonto ninka caqlilay u muuqata oo garanaya. Madaxweynuhuna hadduu madaxweyne qaran ahaan waayo, dee madaxweyne qabiil meel ma gaadho, anugu ila mid yahay. Waa oday dhaqameedun hadduu madaxweyne qabiil noqdo. Madaxweyne qaran iyaan doorannay, madaxweyne ku-xigeen ahaa, siiba weliba aan lahayn dee labada gobol ee galbeed buu leeyahay. Way ka dartoy dibi dhashay hadday sidaan u dhaxday. Iminkana dee cid baryi mayno, reerkaniyow hebelow sidan ka yeel ma odhanayne. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, madaxweyne ku-xigeenka, haddii aad madaxweyne qabiil iska noqotay waa nasiibka, wixii aad ka heshana adigaa le. Dhallinyarada aad isku dirtayna dee faa'iidadii aad ka jeclayd waad ka heli doontaa. Waxaan leenahay ka noqonoo odhan mayne ee weliba aad u sii abaabuli. Aduunbay madaxweynenimadu kaa dhaxaysahay, annaga waxba nagama dhaxayaan. Sii abaabul weliba. Dadkuna xantu ma fiicnee marka xag waliba la eego. Hadda imanka waxaa la sheegayaa shaqaalahaaga ninka keliya Ciise kaga jira nacaboodii intaad qabto, kuwii kalea la mid ahaana waad reebtay ee Kulmiye ahaayee awalba kaalmahan joogay, way kuu shaqaynayaan. Kii keliyahana wuu eryaa layidhi. Ma ceeb ka weyn baa jirta haddii ceeb la nacayo? Taana waa la hayaa. Hadalku maanta badi ma laha oo badin mayne, laakiin waxaan sheegaynaa ceebta waddanka ku soo socotaa Ilaahay haynaga oliya hadday dhacdo. Madaxweyne ku-xigeenka ka wakiila isaga iyo iskale sababana uu kuma.